الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التصبيح للرجال في الصلاة والتصفيق للنساء. أما باب التصبيح للرجال في الصلاة والتصفيق للنساء. Labadaba icraabood baad dhihi karta oo akhrin kartaa. Inaad tiri baabu tasbiixi lilrijaali fi salaa waltasfiiqi lilnisaa, iyo baabun altasbiixu lilrijaali fi asalaati waltasfiiqu lilnisaa. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah Moxamed ibn Yaziid raximah allahu tacaala fi sunanihi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Hishaam bn Camaar anama qaala xadatanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can الzuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisaa. Tasfiica oo sacaba garaacana dumarka iska leh. Wabili qaala xadatanaa Hishaam bnu Camaar wa Sahl bn Abi Sahl anama qaala xadatanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisa. Wabili qaala xadatanaa Suwayd bnu Saciid annahu qaala xadatanaa Yaxya bnu Sulaym alطaa'ifi can Ismaaciil bni Umayata can Cubayd illaah can Naafic annahu kaana yaquulu: qaala ibnu Cumar radi allahu canhuma, qaala ibnu Cumar radi allahu canhuma: rakhasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lilnisaa'i fi tasfiiq walilrijaali fi tasbiix, walilrijaali fi tasbiix yuu nabigu idmay sala allahu calayhi wasalam. Baabu asalaati fi nnicaal, wuxuu baab yahay salaada tukashada kabaha lagu tukado, tukasho kaba lagu tukado yuu baab yahay. Wabili qaala xadatanaa Abubakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadatanaa Gundar can Shucbata can Nucmaan bni Saalim aldaa'ifiy can ibni Abi Uways, wabni Abi Uways majhuulun wey, annahu qaala: kaana jaddii Awsun ahaa axyaanan yusallii fayushiiru ilaya wahuwa fi asalaa faucdiihina calayhi wayaquulu: ra'aytu rasuulu llahi sala allahu alay waslm yusallii fiina calayhi. Xadiidkan isagu waa daciif min ajli jahaalati ibni Abi Uways. Wuxuu leeyahay ibn Abi Aws, Aws Uways ma Aws, ibn Abi Aws. Marka wuxuu leeyahay awowgay Aws yaa mararka qaar asagoo salaadda ku jira ayuu ii ishaaraya oo leeyahay kabaha ii keen. Markaasaan fa ucdiihi naclayhi, labiis kabood ayaan sii jiray buu yidhi. Markaasuu kabaha ku tukanaya. Markaas wuxuu dhihi jiray nabiga arkay sala allahu alay wasalam isagoo yusallii fii naclayhi. Marka waa saas. Xadiiskuna kani waa daciif, riwaayatu Aws haadihi waa riwaaya daciifa, axaadiis kalaa ku filan. Wabili qaala xadatanaa Bashir bnu Hilaal, laakiin matniga ana nabiga sala allahu alay wasalam matnigaasi inuu saxya waad soo ogaatay inuu nabigu ku tukan jiray sala allah alay wasalam fiican calayhi. Wabili qaala xadatanaa Bashir bnu Hilaalin asawaaf annahu qaala xadatanaa Yaziid bnu Zurayc can Xuseyn almucallim can Camr bni Shucaybin can abihi can jadih radi allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yusallii, isagoo tukanaya arka, xaafiyan xaalow yahay yani ku cagaab cad oo caga bannaan, wa muntacilan xaalow yahay ku kabagashan. Intaba isagoo tukanaya arka nabig waa arkay intaba sala allahu alayh wasalam. Isna waa xasan wey. Wabihi qaala xadatanaa Caliy bni Muxamed annahu qaala xadatanaa Yaxya bni Aadam annahu qaala xadatanaa Zuhayr wa ibnu Mucaawiya can Abi Isxaaq can Calqamata can Cabdillaah radia allahu canhu qaala: laqad ra'aynaa rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, waxaan aragnay rasuulku ilaah yusallii fi naclayni waalkhufayn, isagoo ku tukanaya labada khuf, labada kabood iyo labada khuf ba isagoo ku tukanaya. Khufkana waa ku tukan jiray, kabana waa ku tukan jiray.
Sala allahu alayh wasalam. Xadiidka marka guud ahaan maxaad maaragtay waxaa weeyaan waa rag hiqaad ah oo lagu kalsoon yahay, laakiin waxay yidhahdeen xufaadu xadiidkan Abu Isxaaq, ninka la yidhaahdo Abu Isxaaq kama uusan maqlinin Calqamata bnu Qays Annakhaci kama uusan maqlin. Baabu kafi shacr, tinta celinteeda iyuu u baab yahay, wathawbi fi salaa. Yacni ma la ogol yahay in tintii la gungunto oo marka qofku ama uu sujuudayo ama uu rukuucayo si aysan tinta u soo raaracsanin halkeeda loo gungunto kale ma bannaan tahay? Baabu kafi shacri, shacarka celintiisa u baab yahay, iyo wathawbi iyo maradiiba, marada iyadana ma la xirxiraya, ma la gunguntaya, fi salaad, salaada dhexdeeda. Wabili qaala xadaanaa Bashir Mucaadin adariir annu qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd wa Abu Cawaanata can Camr bni Diinaar can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaal qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam umirtu an laa akufa shacran walaa thawba, inaanan celin oo kafi aanan ku samaynin maxaa la yidhaha tin iyo maro midna ayaa la ifaray. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annu qaala xadaanaa Cabdullah bn Idriis can Alcamash can Abi Waa'il can Cabdillahi radi allahu canhu qaal umirna an laa nakufa shacran walaa thawba walaa natawada'a min mawdic, inaanan ka weysaysanina meelo lagu istaagay oo inaanan weysada soo celin. Weysadii maxay inaanan soo celin? Walaa natawada'a min mawdic. Marka waxaa weeyaan qofku waxuu ku istaago oo jid iyo uga soo istaago inaan weysadii ilaa weysada ku buri mayso. Macnuhu ma aha haddii najaasada layska dhaqi maayo, ma aha, najaasada waa la dhaqayaa, laakiin waxaa loola jeedaa ka weysaysan mayno. Xadiidkuna saxiixan wey. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Khalaf Abu Bishrin Khatan almuqri annahu qaala xadaanaa Khaalid bn Xaaris can Shucba xaa. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Bashaar annahu qaala xadaanaa Maxamed bn Jacfar annahu qaala xadaanaa Shucbatu annahu qaala akhbaranii Mukhawal ibnu Raashid ibn Abi Mujaalid Annahdiy wa hiqatun annahu qaala samictu Abaa Sacdin rajulan ayaan maqlay, rajulka min ahli lmadiinati, yaquulu asagoo dhahayaan maqlay, ra'aytu Abaa Raafic ayaan maqlay, ra'aytu Abaa Raafic mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam isagoo dhahayaan maqlay, ra'a Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Caliyin wahuwa yusallii waqad caqasa. Ra'aytu Abaa Raafic mawla nabiy sala allahu alayh wasalam, ra'aa wuxuu arkay Abuu Raaficaasi Alxasana bna Caliyin buu arkay, walxaal huwa Xasankuna yusallii uu tukanayo, waqad caqasa isagoo guntay shacarahu tintiisa, fa adlaqahu markaasuu furay tintu halkan uu gunti tintii uu furay. Waxaa kaloo caqsiga la yidhahdaa tinta waa laysu wada keenayaa, markaasaa waxaa lagu guntayaa oo lagu xirayaa, waxaa lagu xirayaa calal iyo wax la mid ah ayaa lagu xiraya. Inta laysu keeno yaa halkan gadaal laga xiraya, markaa maro iyo wax la mid ayaa lagu xiraya, ama iyagaa laysu xiraya oo waa gunti caadiya markaa. Marka waqad caqasa Xasanku asagoo guntay ama xiray shacarahu, faadlaqahu markaasuu furo waa sii daayay, aw nahaa canhu ama waa u diiday. Wa qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam an yusalliya arajulu wa huwa caaqisun shacarah, wahuwa caaqisun isagoo guntay oo xiray shacarahu tintiisii. Walcaqs waxaa weye waa jamcu shacri wasada ra'sihi, waa madaxa tinta lagu kulmiya madaxa dhexdiisa, aw lafu du'aabatihi ama du'aabada foodiisa oo la duubo xawla ra'sihi ka ficli nisaa, sida naaguhu dumarku yeelaan oo kale, taasaa la diiday. Marka baabu alkhushuuci fi asalaa, salaadda oo lagu khushuuco yuu baabi wuxuu ku yimid. Wabili qaala xadaanaa Cusmaan bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Dalxat bnu Yaxya, Dalxat bnu Yaxya ibnu Nucmaan ibn Abi Cayaash Azuraqiy Almadani Marka waa xadiid Bukhaariga wuxuu ku leeyahay kitaabulxaj, xadiis ku jira oo uu mutaabaco u yahay Sulaymaan ibn Bilaal ayuu Bukhaari ku leeyahay. Marka saasaa ragga Bukhaari uu ka mid yahay la yidhahdaa. Ragga Bukhaari wuxuu uga mid yahay mutaabaca ahaan uga mid yahay, ee isagu waa saduuqun yahim. Marka asalka Bukhaari ma xujaysanayo, laakiin waxa weye wuxuu samaynayaa isagoo mid ama lagu maqruun ah amase mutaabac ahaan uu ku iman. Hadda halkaas xadiis oo mutaabacada kitaabulxaj ayuu ku leeyahay. Can Yunus can izuhriy can Saalim can ibni Cumara radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa tarfacuu absaarakum ila asamaa, aragyaalkiinna samada ha u koryeelina, an tultamaca, yacni fi asalaa, an tultamaca lianlaa tukhtalasa, si aan loo dafin weeyaan, wa tukhtadafa, si aan loo dafin bisurca, sida oo yacnii maxaa la yidhahdaa, walac hal mar inta la yidhahdo indhahagii walac inta la yidhahdo yaan la qaadanin, hal mar yaan la dafin aa loo jeedaa. Waxaad yeelaysaan indhihiina kor ha u qaadinina. Marka laa tarfacu absaarakum ila asamaa'i an tultamaca, khashyata an tultamaca ee khashyata an tukhtadafa, yacni wuxuu la jeedaa fi salaa. Walxadiidu xasanun wey. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Caliyin Jahdamiy annahu qaala xadaثana Cabdulaclى annahu qaala xadaثana Saciidu can Qataada can Anas bni Maalikin radi allahu canhu annahu qaala sallaa rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam yowman, maalin ayuu nabigu tukaday, yowman maalin buu biasxaabihi tukiyey sala allahu alayh wasalam. Falama qada asalaata aqbala cala alqowmi biwajhi, wejigiisa ayuu qowmkii la soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qolooyin xaalkooda waa sidee, qowmku yarfacuuna absaarahum, aragyaalkooda kor yeelaan, ila asamaa'i, samada u ka soo kor yeela. Waa maxay dadka araggooda samada u soo kor yeelaya? Maxay rabaan? Maxaa ku dhacay kuwaasaan dhahay kor fiirinaya? Xata ishtadda, ilaa adkaado, qowluhu, nabiga warkiisa sala allahu alay wasalam, fii dalika asaguu qowl ah, hadalka arrinkaas uu ka lehay hadal aad u kulul buu ka yidhi. Xata ishtadda qowluhu fii dalika, muxuu yidhi? Waa kan layantahun, waa ka joogsanayaanoo joogsanayaan, can daalika arrinkaas oo araggood inay kor u qaadaan ah, aw amase layakhtafanna allaahu, Ilaahay baa dafaya, absaarum, aragyaalkooda, araggooda Ilaahay dafaya, indhaha dhanba lagu soo celin maayaba. Marka xadiis saxiixa wey, Bukhaari baa soo saarayba. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annu qaala xadaثana Cabdiraxmaan annu qaala xadaثana Sufyaan can ilacmash can ilmusayib ibnu Raafic wa Musayib ibnu Raafic Alkaahiliyi can Tamiim ibni Darafa can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: layantahiyanna aqwaamun, qowmyaalo way ka joogsanayaan, qowmyaalkoo yarfacuuna absaarahum, aragyaalkooda kor yeelaan, ila asamaa'i u kor yeela, aw amase hadday joojin waayaan, laa tarjicu absaarahum, aragyaalkooda ma soo laabanayaan, indhahoodii ma soo laabanayaan, meeshii wax ku arki jireen ma soo laabanayso. Marka hadday soo laabtaan, yacni waxa weeyaan waxaa laga hadlaya maaha araggan indhaha keliya ma aha, aragga oo basaa'irta, albasiira waalbasaru ay yihiin, albasaru waalbasiira, waalbasiiratu waa wax qalbiga laga arkaya, iyadaan ka waasaxsan middan qalbiga ayaa wax badan ka waasaxsan kana sarraysa middan indhaha. Laakiin midda mushkiladu waxay taallaa qofku indhaba ha yeesha arag indhaheeda wax ka arkaye, laakiin hadduu qalbigiisa uu fadhiisto uu shaqayn waayo taas. Marka fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi asuduur. Waa mid midda dhibka basaa'irtu inay qof ka dhimato. Hadduu saan qofku yidhaahdo ee uu ka joogsan waayo, caada ka dhigto, basaa'irtiisu inay dhimato, ama indhihiisa waa marka uu barroon yahay indhihiisa ay arag beelaan. Wabili qaala marka waa saas, muxuu yidhi? Aw laa tarjicu absaaruhum, ama aragyaalkood u soo laaban maayaan. Waa xadiis saxiixa, Saxiix Muslim xadiis ku yaallaa. Wabili qaala xadaثana Xumayd bn Sacadata wa Abu Bakr bn Khallaad annama qaala xadaثana Nuux ibnu Qays, isagoo ragga Muslim, annahu qaala xadaثana Camr bnu Malik can Abiljawza can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhum annahu qaal: kaanat imra'atun, haweeney baa waxay ahayd, tusallii, tukato, khalfa annabiy, nabiga gadaalkiisa ku tukanaysa, haweentaasoo xasnaa Oo qurux badan, min axsani innaas, dadka ugu quruxda badan ka mida. Fa kaana bacdu alqowm waxay ahayeen yastaqdimu fi safi alawali lianlaa yaraaha. Qaar saxaabta ka mid waxay samayn jireen, waa soo hormari jireen, safka hore ima jireen sidaysan u arkin naagtaas. Wayastaakhiru bacduhum, bacdigood waa dib dhacayeen, xataa yakuuna fi safi almu'akhar, safka dambe ilaa uu ahaado. Fa idaa rakaca, markuu rukuco, qaala wuxuu dhahayay haakada, saan ayuu dhahayay, gacantu takfasha uu kor u qaadaya, min taxti ibdih, kalkishiisa hoosteedii ayuu kor u qaadayay markaasuu ka fiirinayay. Faanzala Allah walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriina buu yidhi. Walaqad calimna almustaqdimiina, kuwii hormaray waan ognahay, oo minkum idinka idin ka mida, walaqad calimna almusta'khiriin. Marka xadiidkan hadda sanadkiisa cid lagu eedeeyaa kuma jirto. Xumayd Mascadata, Nuux ibn Qaasim, Camr bni Maalik can Abiljawzaa. Marka waxa weeyaan waa Camr bn Maalik waxaa tawhiiqay Ibn Xibbaan. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi saduuqun lahu awhaam, awhaam ayuu leeyahay buu yidhi. Dahabi wuxuu yidhi miisaanka wuxuu ku sheegay fi ducafaa. Markaasuu isaga waa tawhiiqiyey. Calaa kulli xaal marka kaas marka waxaa weeyaan fa idaa rakaca. Marka xadiidka calaa kulli xadiid xasana, meelahaas saasoo kale u noqonaya xadiidka, xadiidku xasan kale u noqon. Xooga adigu nakaara, xoogaa nakaara ku jirta, oo nakaaradu maxay ka timaanaysaa? Waa xagga matniga. Markaas nakaara matniya ayaa ku jirta. Nakaaradu waxay ka imaanaysaa saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam dad noocaas sameeya ma aysan ahayn. Dad noocaas sameeya waxaa laga yaabaa inuu nabigu ka sheekaynayey maxaad maaragtay oo hadda oo mooday. Hadda xadiidka waxaa wariyey Ibnu Cabbaasa wariyey radi allahu canhuma, Ibnu Cabbaas ayaa wariyey. Calaa ayi xaal marka waxa weeyaan maaragtay saxaabta nabigu inay saas yeelayeen waxaad moodaa wax suurto waa baciid inay saas yeelayeen saxaabta nabigu sala allahu alayh wasalam. Baabu asalaati fi thawb alwaaxid, baabu asalaati fi thawb alwaaxid, halka maro oo lagu tukado, hal maro oo lagu tukado. Yacni maxaa loola jeedaa? Qofka hal maro qaadanaya dhexda ku xiranaya, korna waxba ka muuqataba, ama maradu waa maro weyn, marka horeba labada garabuu ka kala tuuraya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Hishaam bn Camaar anama qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal ataa rajulun الnabiya, nabiga nin ayaa u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala ya rasuula allah axadunaa yusallii fi thawb alwaaxid, annaga midkeen hal maruu ku tukataa, bal ka warran. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam awa kullukum yajidu thawbayni, ma qof kastoo adinka idin ka mida ayaa maxaad laba maryood heli karaa? Yacni maxay tahay waxyaabahan salaadda dadkoo dhan hal waxbaa lagu waajibiyaa. Haddii uu maxaad baan sunno ay tahana loo sunnaynaya, looma kala qaado dadan waxba haysan iyo dadan wax haysta, looma kala qaado. Haddii la yidhaahdo laba maryood ku tukada, waxaa soo gelaya ninka halka maro haystan laba maryood heli karin. Marka saa darteed maxayd maaragtay lama dhihin hal maro qofka ma kaafinayso, lama dhihin. Laakiin si loo kala qaado qofkan waxba haysan iyo qofka kale, yaa waxaa la yidhi qofka aan waxba haysan, qofka aan waxba haysan halkiisa maro wax dhibaata kuma laha, laakiin kan haysta waxaa habboon oo fiican inuu maro kale ku darsado markuu tukanayo. Waa sunna yacni, oo laakiin waajib ma aha. Waajibka xaggiisa waa ka siman yihiin. Waajibka maxay? Waa ka siman yihiin. Marka sida darteed nabigu muxuu yidhi awa kullukum, haddii laba marood qof walba lagu waajibi lahaa waxay noqon lahayd faqiir iyo maxaa la yidhahdaa iyo haniba inay laba marood qaataan, ilaa arrin waajib oo salaadiiyu noqdee. Laakiin hadda maxaa la yidhi? Waa loo kala qaaday. Marka wuxuu yidhi awa kullukum, ma mid kastoo adinka idin ka mid ah yaa yajidu thawbayna, laba maryood heli karaa? Waa maya. Wabili qaala xadaanaa Abu Kurayban dhow qaala xadaanaa Camr bni Cubayd, Cumar bni Cubayd, waa Cumar bni Cubayd adanaafisi, akhuu Yaclaa wa Muxamed, can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabirin can abi annahu qaala xadaanii Abu Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu annahu dakhala cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u galay buu yidhi, wahuwa yusallii fii thawbin waaxid, isagoo hal maro ku tukanaya, mutawashixan bih, isagoo marada isku duubay. Isku duubay maxaa loo jeedaa? Labada dhinac midba dhinacoo maxaa la u sii jeediyey. Markaas mutawashixan bihi, tawashuxa ayuu sameeyey, mutawashixan bihi. Xadiidku waa xadiis saxiixaynka ah. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Wakiicun can Hishaam bni Curwata can abiih can Cumar bni Abi Salamata radia allahu canhuma qaala ra'aytu الnabiya sala allahu aleyh wasalam yusallii fii thawbin waaxidin mutawashixan. Atawashux, mutawashix waxaa la yidhaha qofka almukhaalif bayna darafay thawbihi, malisa labis darafi, midna xaggaan u riday, midna xaggaan ayuu u riday. Waa maro weyn, markaasuu labada dhinac u kala tuuray. Marka hal maro asagoo nabigu saas ugu tukanaya arkay buu yidhi. Ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yusallii fii thawbin waaxidin mutawashixan, xaalo uu yahay mid isdhaafiyey thawbkaas, labadiisa dhinac isdhaafiyey, waadican xaalo uu ku dejiyey darafayhi, labadiisa daraf, calaa caatiqayhi, labada darafna labada qoor, labadiisa qoorood, qoortan labadeeda dhinac ayuu kala saaray. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaثana Abu Isxaaq Ashaaficiy Ibraahim ibn Maxamed ibn Cabaas ibn Idriis wa ibnu cami alimaam annahu qaala xadaثana Moxamed ibn Xandalata bna Moxamed bn Cabaad Almakhzuumiy can Macruuf ibni Mushkaan Almakiy. Waayahay, waa saduuqun muqri ayuha isagu Macruuf ibni Mushkaan. Can Cabdiraxmaan ibni Kaysaan, isagoo majhuul xaal, can abiihi radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay waslm yusallii bilbi'ri alculya fii thawbin waaxid. Nabiga arkay sala allahu alayh wasalam isagoo ku tukanaya bilbi'ri alculya, ceelka saar isagoo ku tukanaya, fii thawbin waaxidin, hal maro isagoo kula tukanaya arkay. Waa bi'ru culya, waa meel magaciis. Halkaas arkay isagoo nabigu sala allahu alayh wasalama ku tukanaya, maxaa la yidhahdaa, hal maro ku tukanaya. Wabili qaala xadaثana Abubakr bn Abi Shayba. Xadiidkan isaguna maxaad maarata waxaa weeyaan waa sanadkiisa ku jira Moxamed ibnu Xandalata bna Moxamed, waa majhuululxaal. Xadiidka majhuulxaalka asalkiisu waa inuu xoogaa dacfi yari ku jiraa. Haddana maxaad maarata waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Kaysaan isaguna waa saas oo kale, mid mastuur iyo maqbuulun iyo majhuululxaal iyo maxaa waxaasoo dhan waa isku wada mide. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Moxamed bn Bishr Alcabdi annahu qaala xadaثana Camru bnu Kathiir, Camru bnu Kathiir bn Aflax Almakiy, isaguna waa saduuqun laa ba'sa bih, annahu qaala xadaثana bnu Kaysaan can abiihi buu ka wariyey, wa abuuhuna saxaabiyun wey, annahu qaala ra'aytu الnabiya sala allahu alay waslm yusalli duhra walcasra fii thawbin waaxidin mutalabiban. Talabiibku waxa weeyaan qoorta ayuu saan ka yahay, halkan qoorta ku duubay, mutalabiban xaalay isku duubay oo qoorta iyo ku duubtay, mutalabiban bih bimacnaa mutaxaziman bihi cinda sadrihi. Talababa bithawbihi idaa jamacahu calayhi, waa markuu ku kulmiyo marada dushiisa oo ku kulmiyo. Waxaa samaynaya inta halkan soo qaado, markaasuu halkan labada dhinac ila halkan isku dhaafsiinaya, markaasuu labadii halkan ay ku kulansan tahay, marka saasnu dhahaya. Marka ama wuxuu samaynaa saanuu leeyahay, halkan ka soo ridaya, tanna markaas soo wadaya, waa soo qaaday haddii marada aad u weyn tahay. Tanna muxuu sameeyey? Halkaanu ka ridaya, markaasuu xabadkiisa ku soo kulminaya, markaasna halkan xabadka aakhirka muxuu ka dhigay halkaanu ku soo aruurinaya ugu dambayntii. Baabu sujuudi alqur'aan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash Can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa qara'a ibnu aadam, ibn aadam hadduu aqriyo assajdata oo fasajada uu sujuudo, falahu ictazala ashaydaanu, shaydaan ayaa fogaada, yabkii xaalo ooyayo. Aayad qur'aan u aqriyey, insaankii waa sujuuday, sajdatu tilaawa ayuu sujuuday, shaydaanku inta gees u baxo uu iska ooyaa iska leey maanta dhan. Yaquulu asagoo dhaha yaa weylah. Hadda isagu dhihi maa shaydaanku yaa weylahu, yaa weylahu ma dhahayo isagu wuxuu leey yaa weylii, laakiin waxaa la diidayaa istiqbaaxan, yacni yaa waxaa loo diiday inuu qofku ila annagu hadda markaan maxaa la yidhaha, marka waxaan leenahay yaa weylahu, iska jeedinayna annagu yaa weylahu, markaas waa iska jeedi dhinacaad iska sii duweysaa. Marka waa axaadiis fara badan ee noocaas aa ku soo arortay. Xadiidkii Abu Daalib markii nabiga sala allahu alayh wasalam uu nabigu la joogay, Abujahal iyo ay u imaanayeen, markii la yidhi maxaad maarata ade uu lahaa yaa cam qul lii kalimatan axaaju laka biha cinda allah, iyaguna ay dhehayeen atargabu can millati Cabdilmuddalib. Ugu dambayntii nabigu aakhira maa qaala uu yidhi innahu, isagu innahu ma dhahayo, innii uu leeyahay, laakiin adaa iska jeedinaysid innahu isagu calaa millati Cabdilmuddalib. Marka noocaasoo kale way. Marka wuxuu yidhi yaa markaas isagu yaa weylahu ma dhahayo isagu, waad fahamta wuxuu dhahayo yaa weylii buu dhahaya isagu shaydaanku, yaa weylahu halaagiisee. Umira bni aadam, ibni aadam waa la faray bisujuudi fasajada falahu aljanna, wa umirtu bisujuud faabaytu falaya annaaru buu leeyahay. Tan inuu falahu nnaaru yidhaha hadda inaad kana faabaytu falahu nnaar. Calaa kulli xaal marka waa saas wey. Wabili qaala waa xadiiska saxiix Muslimka. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Khallaad Albaahiliy waa Muxamedka annahu qaala xadathana Muxamed bn Zayd bn Khunays Almakhzuumiyu mowlaahum almakiy wa kana min alcubaad can Alxasan bni Muxamed bni Cubaydillaahi bni Abi Yaziid, isaguna waa majhuulu lxaal. Dahabi wuxuu leeyahay hayru xuja, lama xujaysto, mid la xujaysta maahan ayuu leeyahay. Xaafid ibn Xajarna maqbuulun oo bimacnaa majhuul xaal way, yani annahu qaala qaala libni Jurayj yaa Xasan, Ibnu Jurayj baa igu yidhi buu yidhi Xasan ibn Muxamedow akhbaranii jadduka Cubaydullahi bn Abi Yaziid aala Shayba ibnu Qaarid ka ah weeyaane can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma annahu qaal kuntu cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam faataahu rajulun, nabigaan la joogo nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi innii ra'aytu albaarixata, xalay waxaan arkay fii maa ay fi zaman, zamankii fi zaman aladii yara annaa'imu, qofka naa'imka uu arko, bimacnaa waa hurdada dhexdeeda loo jeedaa, kaannii usallii sida anoo tukanaya ilaa asli shajaratin, geed salkeed anoo ku tukanaya oo kale, faqara'tu sajdata, sajdadii baan aqriyey, fasajadtu waan sujuuday, aayad ana ayaan aqriyo oo aayatu sajda ah, fasajadtu waan sujuuday, fasajadat ishajaratu, geeddii baa sujuudday, lisujuudihi sujuuddeydii darteed ayaa geeddiina sujuuday, geeddii aan ku ag sujuudayey ee ayadiina sujuuday. Fa samictuhaa, geeddiioo sujuudsan ayaan maqlay, taquul iyadoo odhanaysa allaahumma xaduud, ilaahu rid cannii aniga bihaa bitilka sajdati, sajdadan sababteeda wisran dembi iiga rid, waktub lii ii qor bihaa sajdadan sababteeda ajaran ajar iigu qor, wajcalhaa yeel sajdadan lii cindaka waxaad iga yeeshaa dukhraa, kayd iiga dhig, ilaahu kayd iiga dhig buu yidhi. Saas dheh maya geeddoo saas dhehaysaan maqla bes waa kii dhahay markaas nabiga qaala Ibnu Cabaas wuxuu sax fara'aytu nabiya arkay sala allahu alayh wasalam qara'a sajdata, sajdadii asagoo aqriyey, fasajada waa sujuuday, fasamictu waan maqlay nabiga sala allahu alayh wasalam yaquul asagoo dhaha fii sujuudihi mithla aladii kii oo kale akhbarahu rajulu ninka u sheegay can qowli shajarati, nin geedda warkeedii oo ninku u sheegay nabigoo sujuudda ku akhrinaya ayaan arkay buu yidhi. Wabili qaala xadaana marka xadiidkana haddii xaqiisa la siiyo Xadiidka dacfi baa ku jira ayaan leenahay, laakiin maadaama nin majhuulxaal ah uu ku jiro oo ah Xasan Muxamed ibnu Cubaydillaah, xufaadda qaarkoodna xadiidka xasan ay ka dhigaan, sida dhowr nin, sida Nawawi oo kale fii kutubihi Majmuuca iyo Adkaarka iyo kutubtaasoo dhan xasan ayuu uga dhigaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la iska maxayd maaratay ninkan oo majhuulxaalka arrinkiisu waa iska sahlan yahay. Wabilu qaala xadaanaa Caliy bni Cumar, Caliy bni Camrin Alansaariy wa Caliy bni Camr bni Xaaris ibni Sahlin Abu Hubayrata Alansaari, isaguna waa saduuqun lahu awhaam, annahu qaala xadaanaa Yaxya bn Saciidin Alumawiy can Ibn Jurayj can Muusa bni Cuqba can Cabdillahi bni Fadl, Cabdillahi bni Fadl bni Cabaas ibnu Rabiicata bni Xaaris bni Cabdilmuddalib, waa axad ataabiciin. Muuse bn Cuqba na waa taabici isaguba. Can Ilacraj waa taabici kale. Can Cubaydillahi bn waa taabici kale. Can Caliyin radia allahu canhu. Weliba xataa Ibnu Jurayjna waa dabaqada la yidhaahdo, yacni oo Xaafid Ibn Xajar uu yaqaano adabaqatu saadisa, oo yacni maxay tahay? Taabici waa noqon karay, taabici ayuu noqon karay, laakiin lama uusan kulmin qofka uu taabici ku noqon lahaa, laakiin waa noqon karay. Yani waqtiga wuxuu joogay uu taabici noqon karay. Marka saas marka la yidhaahdo oo taabici oo kale la yidhaahdo, markaas waxuu noqonayaa shan taabici buu noqonayaaba oo hal xadiis ku jira. Wuxuu noqonayaa Ibnu Jurayj, Muuse bnu Cuqba, Cabdillahi bn Fadl, Acraj, Cubaydullahi bn Abi Raafic, shantaasba. Can Caliyin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana idaa sajada, waxaa markuu sujuudo, qaala ku yidhi: Allahuma laka sajadtu, ilow adiga un baan u sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumaysnahay, walaka aslamtu, adiga un baan u hoggaansamay, anta rabbii, rabbigaygaa tahay. Sajada wejhi, wejigayga waa sujuuday, liladii allihiiba u sujuuday, shaqa samcah, samcigiisa maqalkiisa jeexay, dhagahan Allah u jeexay wey, wa basarahu, araggiisana jeexay ilaa oo wax arko. Tabaaraka allah, Ilaahay baa barakoobay, ixsaankiisuna batay. Axsanu lkhaaliqiin huwa isagu axsanu lkhaaliqiin, ay axsanu lmusawiriina wey, laa khaaliqa hayr allah. Ee waxaa loo jeedaa yani axsanu lmusawiriin, kuwa wax suureeya oo wax sawira, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu taswiirin wanaagsan wey. Waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa weriye xadiiska, Muslim baa wariyey. Baabu cadadi sujuudi alqur'aan, Qur'aanka sujuudihiisa tiradooda ayuu u baab yahay, yacni oo sajdatu tilaawada. Wabili qaala xadaثana Xarmatu Yaxya Almisriy anhu qaala xadaثana Cabdullah bn anhu qaala akhbarana Camr bn Xaaris can ibni Abi Hilaal wa Saciide can Camrin can Cumar Addimashqiy, wa Cumaru majhuulun weeye, can Ummi Dardaa radi allahu canha annaha qaalat: xadathanii Abu Dardaa radi allahu canhu annahu sajada maca annabiy sala allahu alayh wasalam, inuu sujuuday 11 sajda, 11 sujuudood, minhunna waxaa ka mid ahaana Annajmu baa ka mid ahayd, laakiin xadiidka dacfigiisa waad garatay. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bin Yaxya annahu qaala xadaثana Sulaymaan bn Cabdiraxmaan Addamashqiy, waa ibnu binti Sharaxbiil la odhan jiray, waa shaykhu Albukhaariy, waa kii ahaa. Waayo annahu qaala xadaثana Cuthmaan ibni Faa'id Abu Lubaabata Albasriy adaciif annahu qaala xadaثana Caasim ibnu Rajaa ibnu Xaywa can ilmahdiy bni Cabdiraxmaan ibni Cuyayna ibnu Khaadir, isna waa majhuul kale, annahu qaala xadathanii camatii Umu Dardaa radi allahu canha, waxaa tira can Abi Darda radi allahu canhu annahu qaala: sajadtu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam 11 sajda laysa fiiha min almufasali shayun. Yacnii 11kaas meelood mufasalka wax uga jiraa ma jiraan. Yacni laga bilaabo, muxuu la jeedaa, Xujuraad ilaa Birabbinaas wax sujuuda kuma jiraan, laakiin raajix waxaa weeyaan saddex sujuudaa ku jirta, saddex sujuudood ayaa ku jiraan. Marka waa sajda waa ku jirtaa, xadiiskuna daciif. Markaas muxuu yidhi? Alcaraafu waalracd, muxuu yidhi? 11 sajdatan oo laysa fiiha min almufasali shay. Alcaraafa ayaan la sujuuday noqonaysa, alcaraafa waalracda waalnaxl iyo maxaa la yidhahdaa, waalnaxl waa Bani Israa'iil Wa Maryam waalxaj wa sajdat Alfurqaan wa Sulaymaana suurat Annaml wasajdata wa fii Saad wa sajdat Alxawaamiim, sajdat Alxawaamiim wa suurat Fusilat. Wabili qaala xadiidkana waa daciif, majaahiil badana ku jirta. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaثana Abi Maryam wa Saciid bn Xakam can Naafic bni Yaziid Aljumaxi annahu qaala xadaثana Xaaris ibn Saciid Alcutaqiy can Cabdillaahi bni Munayn yaa laga ka wariyey Alyaxsubiy min Bani Cabdikulaal. Nin Yacquub ibnu Shayba ayaa tawhiiqiya ninkan oo xufaadda waaweyn ka mid ah ayaa tawhiiqiyey. Can Camr bni Caas radia allahu canhuma, radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aqra'ahu 15 sajdatan fi lqur'aan, 15 sujuud iyo akhriyay buu yidhi, minha halaaثun fi lmufasal wa fi lxaji sajdatain. Mufasalka maxaa ku jira? Saddex sujuudood baa ku jira buu yidhi, iyo laba sujuudood oo suurat alxaj ku jiraan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana marka muxuu yidhi? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Ayuub ibni Muusa, Ayuub ibnu Muusa ibni Camr bn Saciid Ashdaq, can Caطaa ibni Miina can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala sajadna maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan la sujuudnay fii ida asamaau inshaqat iyo waqra' bismi rabbik, labadaas suuradood nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan la sujuuday buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyeyna can Yaxya bni Saciid can Abi Bakr bn Maxamed Camr bni Xasm can Cumar bni Cabdilcaziiz can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam can Abi Hurayra radi allahu canhu. Kana imise ku jirta? Ma afar mase waa shan? Yaxya bni Saciid, Abu Bakr bn Maxamed bn Camr bn Xasm, Cumar bn Cabdilcaziiz, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan Xaaris bn Hishaam, afar way kana oo taabici ku jirta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sajada fii ida asamaau inshaqat, faqaala Abu Bakr bn Abi Shayba: hada alxadiidu min xadiidi Yaxya bni Saciid, ma samictu axada yadkuruhu gayrah. Xadiidkani yani maxaa la yidhahdaa? Waa xadiidka Yaxya bni Saciid Alansaari, cid aan isaga ahayn oo aan ka maqlayna ma jirto isagoo sheegaya. Marka oma Abubakr bn Abi Shayba ayaa Yaxya bni Saciid Alansaari wax ka maqlay? Waa maya, ma dhici karto, nololba iskuma soo gaarin, muxuu ka dhigay, muxuu ka maqlaa nololba iskuma. Laakiin muxuu leeyahay? Cid aan ka maqlay xadiidkan oo maxaad maaragtay, wuxuu leeyahay hada alxadiidu min xadiidi Yaxya bni Saciid ayuu ka mid yahay buu yidhi. Maa samictu, ma maqlin, axadan axadkoo yadkuru sheegay hu ay alxadiida hayrahu, isaga maahee, oo isaga waan maqlay ma aha, inta kaloo oo maxaad maarata xadiidkaas sheegta, bimacnaa amase cid asagoo sheegaysa la iiga soo raray oo kale, saasuu noqonaa. Laakiin maaha macnuhu inuu isaga wax ka maqlay ma aha, isaga waxba ka maqlin, waxna kama uu maqli karo. Marka xadiidku waa saxiix weeye. Baabu itmaami asalaa, salaadda dhammaystiriddeeda ayuu u baab yahay. Salaadda dhammaystiriddeeda, salaadda la dhammaystiro, nuqsaanta laga ilaaliyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr can Cubaydillahi bni Cumar can Saciid bn Abi Saciid Almaqburiyi wayaani can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan dakhala almasjida buu galay fasallaa. Nin baa soo galay masjidka, waa tukaday, taxiyatulmasjid buu tukaday. Wa rasuulullaahina xaal sala allahu alayh wasalam fii naaxiyati almasjid, masjidka dhinaciisana buu jooga. Fa jaa'a, waa yimid ninkii baa yimid, ninkii baa yimid. Fasallama, waa salaam, nabiguu salaamay. Markuu labadii ragca soo tukaday yuu nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, markaasuu sujuuday. Markaas waxaan dhihi uu salaamay. Faqaala wuxuu yidhi nabiguna: wacalayka, wacalayka buu yidhi, dushaadana ha ahaato salaamta, adigana dushaada ha ahaato. Qofku hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum ee wacalayka aad tidhahdo, Waa raddigii waa xasilay sida hadda nabiguba yeelay sala Allahu alayh wasalam. Laakiin muxuu yidhi? Farjic, laabo, fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo laabo tuko, adigu ma aadan tukanini. Farajaca fasallaa, uma jaءa fasallama cala الnabiyi sala Allahu alayh wasalam, faqaala: wacalayka, farjic fasalli fa innaka lam tusalli bacd, weli ma aadan tukan buu yidhi. Qaala fi haalisati: facallimnii, ibar yaa rasuula Allah. Hadduu isa soo dhiibi. Qaala: idaa qumta ila asalaa faasbiq ilwuduu, weysadii dhammaystir buu yidhi. Uma istaqbil qiblata, qiblada qaabil, fakabir, takbiirso, uma qra, aqri maa tayasara macaka min alqur'aan. Marka oo faatixada xmiyaa lagu bedeli karaa wixii kuu fududaadaa layidhi. Haddee almutayasiru waa faatixadaba, kan fududaadaya faatixada ahba. Uma arkac, ka bacdina rukuuc, xataa tadma'ina raakica, uma arfac xataa tadma'ina qaa'ima, uma asjud xataa tadma'ina saajida, uma arfac xataa tastawiya, ilaa aad toosnaatid oo aad toosnaatid qaa'ima xaalata, qaacidan xaalata ku fadhiya, adoo fadhiya saa inaad u toostaa raba, haddiina saa inaad ahaato ama dhinac. Uma afcal daalika, arrinkaas samee, fii salaati kulliha, salaadda oo dhan, salaadaada dhammaanteed saasoo kale yeel. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Bashaar anhu qaala xadaثana Abu Caasim wahuwa Nabiil anhu qaala xadaثana Cabdilxamiid ibnu Jacfar anhu qaala xadaثana Moxamed bn Camr bn Cadaa anhu qaala: samictu Abaa Xumaydin Asaacidiya radia Allahu canhu fii casharatin maa casharatin 10 jirkeeda xaal uu yahay, casharadoo min asxaabi rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalama waradiya canhum. Fiihim waxaa ku jira asxaabtaas Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciyin radia Allahu canhu. Faqaala Abu Xumaydin, wuxuu yidhi: ana aclamukum, anaa idinkugu aqoon badan, bisalaati rasuuli lah sal Allahu aleyh wasalam. Qaaluu, waxay dhaheen: lima? Fawallaahi maa kunta biakharina lahu tabaca, mid nabiga naga raacid badan ma aadan ahayn. Fawallaahi maa kunta, maad ahayn, biakharinaa, ka noogu badan, lahu lilnabiyi sala Allahu aleyh wasalam tabacatan, xagga raacitaanka. Walaa aqdamanaa, ka noogu horreeyana maad ahayn. Walaa biaqdamina, ka noogu horraynta badanna maad ahayn, lahu nabiga suxbatan, xagga suxbada ka noogu, yacni maxaa la yidhahdaa, ka noogu horraynta badan ma ahayn. Walaa aqdamina, ka noogu horrayn badanna ma aadan ahayn wey, suxbatan, suxbo, lahu nabiga lala saaxiibo. Qaala: balaa, runtiin waayuu yidhi, waa runtiin, idinkagama horraynin, idinkaga maxad. Qaaluu, waxay yidhahdeen: facarid, soo bandhig waye, soo dhig nabigu u tukaday sala Allahu aleyh wasalam. Qaala: kaana rasul lah sal Allahu alay wasalam idaa qaama ila asalaati kabar, waa takbiirsanayey, uma rafaca yadayh xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi. Markuu takbiirsanayo oo xiranayo salaadda, markaasuu labadiisa gacmood kor yeelaya, xataa yuxaadiya, ilaa u qaabilo, bihimaa mankibay, labada garab uu la qaabilo. Wa yaqira, xataa yaqira, ilaa uu sugnaado, kullu cudwin minhu fii mowdicihi, xubin kastaana mowdiceeda ay ku sugnaato. Uma yaqra'u, aqrinayay, uma yukabiru, waa takbiirsanayay, wayarfacu yadayhi, labada gacmood waa kor yeelayay, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa labadiisa garab uu qaabilo. Uma yarkac, waa rukuucayay, wayadacu raaxatahu, calaa cashiisa wuxuu dhigayey, calaa rukbatihi, labadiisa jilib, muctamida xaaliga ku cuskanaya labadiisa jilib. Laa yasubu ra'sahu, madaxiisa ma shubaynin, walaa yuqnicu, mana kor yeelaynin. Bimacnaa maxaa loo jeedaa? Saas u toosnaa. Marka madaxiisa ma uusan korna u qaadi mayn oo ninka iska hor qaadi mahayn, min hoos shalo masiyana ma ahayn. Laa yasubu ra'sahu, madaxiisa ma shubaynin, walaa yuqnicu, mana kor yeelin madaxa. Muctadilan, fa kaana muctadila, ku toosan buu ahaa. Uma yaquulu, wuxuu dhahay: samica Allahu liman xamidah, wayarfacu yadayhi xataa yuxadiya bihimaa mankibayhi, xataa yaqira, ilaa uu sugnaado, kullu cadmin maarata. Wayarfacu yadayhi, labada gacmood iyo kor yeelayay, yuxadii bihimaa, xataa yuxadii bihimaa mankibayhi, xataa yaqira, ilaa uu sugnaado, kullu cadmin, laf kasta, laf kasta oo lafaha dhabar ka mida loo jeedaa, ilaa mawdicihi, halkiis. Waxaa diidaya asagoo leexsana la diidaya. Uma yahwii, kadibna waa hoobanayey, ilaa ardi, dhulku hoobanayey, wayujaafihi, waa fogeynayey, bayna yadayhi can jambeyhi, laba sarood ka fogeynayey. Uma yarfacu ra'sa, madaxiisu haddana kor yeelayey, wayathnii, waa laabayey, rijlahu lyusra, fayaqcudu, waa fariisanay, calayha, rijla yusra, wayaftaxu, waa furay, asaabica rijlayhi. Wayaftakhu dhe, wayaftakhu waa laabay dhe, wayaftakhu bilkhaa. Fatqiga waxa weeyaan waa cagta faraha oo saan loo laabo.
In yar markaasi baadinka oo maxaa dhulka dhigaya, adraafta korsaan ma dhahayo. Wayaftaxu asaabica rijlayhi idaa sajada uma yasjud uma yukabiru wayajlisu calaa rijlihi alyusra xataa yarjica kullu cadmin minhu ilaa mawdicih. Waa masaladan soo sheegaynay. Haddii marka qofka samica allaahu liman xamida waataa dhahan, rag waxaa jira gacmaha halkan u soo celiya, wahum yastadiluuna bihada alxadiid. Marka samica allah uu leeyahay, marka ilaa waxay ka delisanayaan xataa yarjica kullu cadmin minhu ilaa mawdicihi. Cadmi kasta waxaa lafaha xaggay intuusa soo rukuucin xaggee gacmahan u yaallay, halkan lafahan halkaana loo celinaya ay leeyihiin, halkan ayaa loo celinaya. Waataan dhahnay saas maahee, riwaayadku is fasirayaani xataa yarjica yacni faqaaruhu, lafihiisa dhabarka, aw kullu faqrin, laf kastaaba ilaa mawdic u laabto. Waxaa la diidayaa inuu qofku saan yahay, saa inuu toosaa la rabaa. Warkeenna waxaa markhaati kama dambaysa u ah warkan riwaayadan xadiidka oo muxuu yidhi? Wejlisu, waa fadhiisanayaa buu yidhi, calaa rijlihi alyusra, lugta bidixda ah ayuu ku fadhiisanayey, xataa ilaa goormuu fadhinayay? Xataa yarjica kullu cadmi minhu ilaa mawdicihi. Marka uu qofka uu maxaad uu ku jiro juluus bayna sajdeynka, saan miyuu dhahayaa iyadana? Waa maya, taas waa itifaaqan, isaguna ma qaba taas inuu halkan uu ku soo celinayo juluus bayna sajdeynka. Waxaa ka laazimaya haddaba ilaa xadiidku isku xadiidka inuu haddaba juluus bayna sajdeynka saas yidhaahdo ayaa ka dhalanaysa markaas. Walaa qaa'ila bidalika. Idan xadiidku hal wado ayuu ku socdaa. Lafaha laga hadlaya idan waa lafaha dhabarka, sida xadiidka naftiisa uu tilmaamay, riwaayaadkiisa qaar ay tilmaameen lafaha dhabarka ay ku sheegeen. Marka waa saas wey, xataa yarjica kullu cadmin minhu ilaa mawdici, lafihii dhabarkaa loo jeedaa. Uma yaquum, waa istaagayey, fayasnacu, waa samaynayey, fi rakcati alukhra, ragcaddii labaad uu istaagayey, mila dalika. Uma idaa qaama min alrakcatayni, waa atashahud alawal markuu ka istaago marta. Uma idaa ayadana halkana waxay daliil u tahay iyadana oo ay radis ku tahay riwaayadani dadka yidhahdee qof dadka sameeya ayagoo fadhiya ay waxay leeyihiin Allahu akbar, kabacdi gacmay kor yeelayaan, yani juluus bayna waxay kacayaan atashahud alawal, markaas intuu fadhiyo uusan leeyahay Allahu akbar, hadhow iska istaagaya. Saas ma ahan. Waatan maxaad soo sheegaynayna xadiidka Cali radiallahu canhu oo uu yidhi maxaad maaragtay walam yakun yarfacu yadayhi, nabiga labada gacmood ma kor yeelaynin, fii shayin min juluusihi, wax habay yarata fadhigiis ka mid a labada gacmood kor uma qaadi jir. Waatan riwaayad hadda hadduu caddeeyo. Uma idaa qaama, markuu istaago khalaas waa istaagayba, waa markuu istaago, markuu istaagayo ma dhihina, markuu istaagay ka bacdi ayuu saan samaynaya. Uma idaa qaama min aragcatayni rafaca yadayhi, labada gacmood kor yeelaya, xataa yuxadii bihimaa mankabayhi kamaa sanaca, sidii uu sameeyo kale, cinda iftitaaxi salaa, bilowga hore salaadda markuu gelayey soo sameeyo kale. Uma yusallii baqiyata salaatihi haakada xataa idaa kaanat asajdatu, sajdadii markii la gaaray sujuuddii kaba dambaystahayd, allatii taasoo yanqadii fiiha atasliimu akhara. Maxay tahay? Waa midda oo sujuudda markii la gaaro oo qofku maxaa la yidhahdaa uu ku salaam naqsanayo. Bimacnaa maxay tahay? Sujuudda ugu dambaysa marka la gaaro oo fadhigeeda uu salaam naqsanayo, alla taasoo yanqadii fiiha altasliim, akhara, markaasuu dibdhigay ixdaa rijlayhi wa jalasa. Waa goorma? Waa markii uu ka soo maxaa la yidhahdaa, horta waxa fiican riwaayadda ahaan lahayd xataa idaa kaanat aljalsatu, jalsadii ilaa la gaaro, allatii yanqadii fiiha tasliim, saas horta maxaad maarata ay ku fiicnaan lahayd, laakiin hadda ma dhihini. Marka ujeeddada hadda laga leeyahan calaa kulli xaal waxaa weeyaan waa fadhiga salaadda looga baxayo markuu gaaro, yacni aljalsatu alakhiira markuu gaaro, allatii yanqadii fiiha tasliim, akhara ixdaa rijlihi, waana lugta bidixda miduu sheegaya, midda bidixday noqonaysaa. Wa jalasa calaa shiqihi alaysar, dhinaciisa bidixda ah, waa dhinaciisa lugta ku fadhiisan maayo, mutawarikan xaali kusinta dhulka dhiganaya. Qaaluu, 10kii saxaabi waxay yidhahdeen: sadaqta Abuu Xumaydow, Run ayaad sheegtay bay yidhahdeen. Haakada kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yusalli, sidaasuu nabigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabiy can Xaarisata bn Abi Rijaal can Camrata radi allahu canha qaalat sa'altu Caaishata radi allahu canha, Caaishaan weydiiyey buu yidhi. Caaisha ayadiisa wayaan dhahnay, Aburijaala isaga aabbihii ah, Xaarisa waa soo sheegnay in dacfi oo maxaa la yidhahdaa khafiif ah inuu ku sugan yahay. Can Camrata annaha qaalat sa'altu Caaishata ayaan su'aalay radi allahu canha kayfa kaanat salaatu rasuli lahi sal allahu alay wasalam? Qaalat kaana anabiyu sala allahu alay wasalam idaa tawada'a fawadaca yadahu fi linaa sama allah. Markuu weelka biyaha ku shubto oo weysaysan rabo, sama allah, Ilaahay buu magacaa, bismi illahi buu dhahayay, wayusbiqu lwuduu, weysadana waa dhammaystirayay. Uma yaquumu fayastaqbilu alqibla, qibladu qaabili jiray, fayukabiru, waa takbiirsanayay, wayarfacu yadayh, walxaal ayuu takbiirsanay, yarfacu yadayh, laba gacmood kor yeelay, xidaa mankibihi, labada garab qaabilkoodii. Uma yarfacu, haddana yarkacu dha waa rukuucayey, fayadacu yadayhi calaa rukbatayhi wayujaafii bicadudayhi, labadiisa cududoodna waa fogeynaya, halka halkan ku qabamayna waa ka fogeynaya. Uma yarfacu ra'sa fa yuqiimu sulbah, dhabarkuu toosinaya, dhabarku saan u toosinaya, xataa yarjica, saasaa loo jeedaaba, wa iqaamatu sulbi yaa la raba, dhabarka la toosiyo. Wayaquumu qiyaaman, qiyaamku huwa asaguba adwalu dherer badan min qiyaamikum, istaagiinna ka dherer badan, qaliilan in yar ka dheer. Uma yasjudu, yasjuday, fayadacu yadayhi, labadiisa gacmadow, tujaaha alqiblati, qiblada horteeda dhiganaya, waa gacmaha iska hormarinaya. Wayujaafii bicadudayhina ma stadaaca, intuu awoodo, fii maa ra'aytu, inta arkay, inta uu awoodo ayuu nabiga iska fogeynaya. Uma yarfacu ra'sahu fayajlisu calaa qadamihi alyusra, cagta bidix ayuu ku fariisanayay, wayansibu alyumna, wayakrahu, waxuu nacayay, an yasquda calaa shiqihi alaysar, wuxuu nacayay dhinaca bidixda inuu dhaco ayuu nacayay. Lugta midigtaana waa qotominayey, cagtaa loo jeeda, cagta midigta wuxuu qotominayaa oo ciribta u taagayaa. Wayakrahu, waa nacayay, an yasquda calaa shiqihi alaysar, dhinaciisa bidixda ah wuxuu diidayey inuu u dhaco ayuu nacayay sala allahu calayh wasalam. Xadiiska axaadiista hadda aan soo marnay ayaa u wada maxaad maartay. Midda kalena waxaan dhahnay Xaarisa ibn Abirijaal isagana hadda dacfigiisu ma weyna, laysa dacfuhu shadiidan. Baabu taqsiiri salaa, salaadda gaabinteeda ayuu baab yahay, fi safari lagu gaabiyo, qofku markuu musaafir yahay salaadda uu gaabiyo wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaثana Shariik can Zubayd Alyaami, Zubayd bn Xaaris Alyaami, can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Cumara radi allahu canhu annahu qaal salaatu safari ragcataani, salaada safarku waa laba ragco, waljumcatuna ragcataani, jumcaduna waa laba ragco, waalciidu ragcataani, tamaamun dhammaystirnaan weeyaanoo hayru qasrin, gaabin hayrkeedii ah, ma gaabnee waa dhammaystiran tahay buu jeeda, calaa lisaani Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Hadda xadiidka Shariik bni Cabdillaahi Qaadi ayaa ku jira. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla isagu raajixu sida uu yahay waa ka maqlay baa la yidhahdaa, Cumar waa ka maqlay, laakiin waxaa la wariyaa iyadoo Cabdiraxmaan Abi Leyla oo ka warinayo Kacb bnu Cujra oo ka warinayo, waa noo imaanaysaaba. Wabili qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr annu qaala xadaثana Moxamed bn Bishr annu qaala xadaثana Yaziid ibn Ziyaad ibn Abiljacd alashjaciy alkuufiy asaduuq annu qaala can Zubaydin can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacb bni Cujra, waa ka Kacb bni Cujra ka wari maanta, can Cumara radi allahu canhu annu qaala salaatu rasuuli lahi sala allahu alay wasalam. Marka awal marka hore Zubayd Alyaami Shariik ayaa ka wariyey, Shariigaa gooyey marka Kacb bni Cujra. Saxduna waxa weeyaan inuu Kacb bni Cujra meesha ku jiro radi allahu canhu. Marka can Cumar radi allahu canhu qaala salaatu safar ragcataani wa salaatu aljumcati ragcataani walfidru waladxaa ragcataani tamaamun hayru qasrin calaa lisaani Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxay ka qaateen axnaaftu, waxay leeyihiin waxa la yidhaha salaad oo safarka lagu dhammaystiri kara ma jirto, salaad safarka lagu dhammaystiri karo ma jirto. Salaadda iyada oo yani maxay tahay Afar ragca la tukan karo, duhurka iyo casarka iyo cishaha laba laba ragca waa in la tukado, haddii kale maba ansaxayso ay dhahayaan, saasuu dhahayaa Abu Xaniifa. Marka laakiin waxa weeyaan dee maxaad maaragtay gaabinta in marka sababto ah hadda duhurkao kale sideeday ku dhammaystiran tahay buu leeyahay, lama soo gaabin, hayru qasrin ayuu yidhi. Halkaas deliisanayaan. Rag kale waxay ku fasirayaan oo dhahaya salaadda duhurka, salaadda maalkii maxaa la musaafirka waxa weeyaan waxay ka tahay farac salaaddii oo xadarka ay farac ka tahay, laakiin iyada waxaa la oggolaaday maxaad maaragtay inay gaabato ayaa la oggolaaday. Waa oggolaansho iyo rukhsa ee ma ahan waajib. Marka inay rukhso tahayna xadiidka Yaclaa can Cumar radi allahu canhu waa kii ku yimid. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdullah bn Idriis can Ibni Jurayj can Ibni Abi Camaar, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi ibni Abi Camaar Alqas, ninkii la dhihi jiray caabidka ahaa. Qas waxaa loo yidhi likasrati cibaadatihi, waa makiy, maki weyn ayuu ahaa. Can Cabdillaahi bni Baabayh, wa yuqaalu Baabaah, Baabayhina waa la yidhahdaa, Baabaana Baabaahuna waa la yidhahdaa. Can Yacla bni Umayata ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: sa'altu Cumara bna Khadaab radi allahu canhu, qultu waxaan idhi: falaysa calaykum junaaxun? Ilaahay muxuu yidhi? Falaysa calaykum, dushiinna ma ahanin, junaaxun wax dembi ah, an taqsuruu inaad gaabisaan, min asalaad, salaadda inaad gaabisaan. In goorma ayaad gaabin kartaan? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka cabsanaysaan kuwa inay idin fidneeyaan, haddaad ka cabsanaysaan kuwii gaalada inay idin fidneeyaan, waxaad yeelaysaa markaas salaadda waxba maxaad maaragtay gaabiya. Marka Yaclaa wuxuu yidhi: Cumaraan weydiiyey, saasaa Ilaahay yidhi, waqad amina annaas, dadkan aamin noqdo, hadda cabsi ma jirto. Faqaala wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu: cajibtu, waan yaabay, mima cajibta minhu, waxaad la yaabta anugu la yaabay. Fasa'altu rasuulahi su'aalay sala allahu alayh wasalam can dalika, faqala wuxuu: sadaqatun, salaadda gaabintooda waa sadaqa oo tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Ama cadow ha ka cabsanin ama ha ka cabsanina, ee marba haddaad safartaan salaadda gaabiya. Macnuhu waa saas wey. Waxaan dhihi lahaa waad gaabin kartaan. Marka waa sadaqa, sadaqana qofku aqbali karaa, waa ragga ajwibada jumhuurka. Sadaqada qofku aqbali karaa waana diidi karaa. Sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum, waxaa la yaqaana sadaqa qof haddii la siiyo waa aqbali karaa waana diidi karaa. Maadaama ay saas tahay qofka salaaddii hee waa dheerayn karaa. Wabili qaala xadaثana Moxamed bn Rumx anhu qaala akhbarana Laysa bn Sacd can Shaabi can Cabdillahi bn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam Almakhzuumi can Umayata bni Cabdillahi bni Khaalid ibni Asiid, akhuu Khaalidin ayuu ahaa. Waayahay, waa hiqatun isagu. Can Umayata bni Cabdillahi bni Khaalid annahu qaala, qaala wuxuu yidhi licabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma: ina najidu salaata alxadari wa salaata alkhawfi fi lqur'aani walaa najidu salaata safar. Yaa yidhi? Ibnu Cumaran su'aalay buu yidhi. Salaadda xadarka waa ka helnay buu yidhi kitaabka, salaatulkhawfna waa ka helnay, laakiin kuma taallo salaatu safar. Faqaala lahu Cabdullaahi: ina Allaha Ilaahi bacata ilayna Muxammadan sala allahu calayhi wasalam walaa naclamu shay-an. War xaal ayuu Ilaahay noo soo diray, laa naclamu shayan, waxba aanaan ogeyn annagu, waxaan ogna aysan jirin yaa Ilahay nabiga noo soo diray. Fa inamaa nafcalu, waa falina, kamaa ra'aynaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalam yafcal, si aragnay nabigoo falaya ayaa annaguna falaynaa buu yidhi. Marka xadiidku waa xadiid xasan ah wey. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdat Adabiy anhu qaala akhbarana Xamaad bn Zayd can Bashir bni Xarb Alasdiyu Abu Camrin Albasriy, saduuqun weeyaan, saduuqun fiihi liinun, liin yaraa ku jira oo xagga dabdiga. Can Ibni Cumar, waxaa tidhahdaa sax wey, can Ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma annahu qaal: kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam idaa kharaja min almadiina, min hadihi almadiina, madiinadan markuu ka baxo, lam yazid calaa ragcatayni xataa yarjic ilayha. Markuu Madiine nabigu safar galo oo safar dheer uu galo, nabiga sala allahu alayh wasalam salaaddaas ma dheeraynin, inta dhan waa gaabinayey Ilaa uu soo galo, soo laabto oo magaalada u soo laabto haddana, ilaa uu soo laabto. Wabili qaala waxadaanaa Muxamed bni Cabdillaahi bni Abi Shawaarib wa Jubaarat lmuqallis, Jubaar inuu daciif jiddan yahay waa aragtay. Annama qaala xadaanaa Abu Cawaana can Bukayr bn Akhnas can Mujaahidin can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaala iftarada allahu, ilaahay baa farad yeelay, asalaata calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam fi lxadari arbaca wa fi safarina ragcatayn. Laba ragco oo safarka iyo afar ragco oo xadara. Baabuljamci bayna salaatayni fi safar, safarka oo laba salaad lagu jamciyo ayuu u baab yahay, duhur iyo casr, maqrib iyo cishaa lagu jamciyo, taqdiiman wa ta'khiiran. Wabili qaala xadaثana Muxriz ibnu Salamata Alcadaniy uma Almakiy, aw Cadan Yamneed ayaa loo tiirinaya, kabacdina Maka ayuu soo degey. Annahu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can Ibraahim ibn Ismaaciil, Ibraahim ibn Ismaaciil Abu Isxaaq Almadaniy waa daciif wey isagu. Can Cabdilkariim ayuu ka wariyey, Cabdilkariim Aljazari waa ninka caalimkii weynaa. Can Mujaahidin can Saciid ibni Jubayr wa Cadaa ibn Abi Rabaax wa Daawuus akhbaruuhu can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu akhbarahum, wuxuu u sheegay ana rasuula lah sal allahu alayh wasalam kaana yajmacu bayna almaqrib waalcishaa fi safar. Muxuu samayn jiray? Maqribka iyo cishahu jamcin jiray fi safar min hayri an yucjilahu shay, wax dadejina iyaduusan jirin, walaa yadlubhu cudun caduwun, cadowna uusan nabiga raadinaynin, walaa yakhaafu shayan, wax uu ka cabsanaya aysan jirin, wax uu ka cabsanaya hee uusan jirin. Marka hadda xadiidka, Allahu almustacaan, Ibraahim ibnu Ismaaciil oo daciif ah ayaa ku jiraan dhahnay, laakiin rag kale dhan waa rag wada hiqaad ah. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan huwa Thawri can Abi Zubayr can Abi Tufayl Caamir bn Wathila can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam jamaca bayna alduhri waalcasr walmaqrib walcishaai fii ghaswati Tabuuk fi safari ayuu ku gaabiyey. Baabu tadawuci fi safar, safarka oo lagu tadawuco iyadana qofka musaafirka mutadawacaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Albahiliy annahu qaala xadaثana Abu Caamir Alcaqadiy can Ciise bni Xafs bni Caasim bni Cumar bni Khadaab waa ragga hiqaada, can annahu qaala xadathanii abi waa Xafs bni Caasim qaala kuna maca bni Cumara radi allahu canhuma fii safarin. Ibn Cumar ayaan la soconay radi allahu canhuma, safar kula soconay. Fasallaa binaa, waanu tukay Ibn Cumar, uma insarafna macahu, markaasaan waa rogmanay, la jirkiisaan rogmanay. Wansarafa, asna waa rogmaday. Qaala wuxuu faltafata, wuu milicsaday, fara'aa unaasan yusalluuna, dad wuxuu arkay sunno isu taagay oo sunno tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa yasnacu haaulaa, kuwan maxay samaynayaan? Qaala wuxuu yusabbixuuna. Qultu waxaan idhi: yusabbixuuna, waa sunnaysanayaan. Qaala wuxuu low kuntu musabbixan, ku sunaysa hadda ahaan lahaa oo salaad sunnaa tukada, la atmamtu salaatii, salaadaydan dhammaystiri lahaa buu yidhi, salaadaydan dhammaystiri lahaa. Ya bna akhii buu yidhi, innii saxibtu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam falam yazid calaa rakcatayni fi safari xataa qabadahu Allah, ilaa Ilaahay u qibdoodo. Uma saxibtu Abaa Bakrin baan maxaa la saxiibay, falam yazid calaa rakcatayn, asna kama ziyaadin. Uma saxibtu Cumara radi allahu canhu calaa rakcatayn. Wuxuu yidhi uma saxibtu Cumara radi allahu canhu falam yazid calaa rakcatayn. Uma saxibtu Cuthmaana radi allahu canhu falam yazid calaa rakcatayn xataa qabadahum Allah, ilaa Ilaahay iyaga dhanba qibdoodo. Wallaahu yaquulu, ilaahayna wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Wabili qaala intaasaa wanaaga idinkugu sugan inaad yacni ku dayataan, dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan, laga soo bilaabo nabiga sala allahu alayh wasalam ilaa khulafadaas. Wabili qaala akhbarana xadaثana Abu Bakr bn Khallaad annahu qaala xadaثana Wakiic annahu qaala xadaثana Usaamata bn Zayd annahu qaala samictu Daawuusa can asubxati fi safar, salaada sunnadoo la tukado safarka lagu tukado Ayaan weydiiyey wey. Walxasanu Muslim ibn Yanaaqna xaal jaalisun uu fadhiyo. Daawuusaan weydiiyey, yaa dhahay? Usaamat ibnu Zayd Allaythi, Usaamat ibnu Zayd Allaythi ayaan weydiiyey. Xasan ibnu Muslim ibn Yanaaqna waa fadhiyaa. Markaas waxaan weydiiyey buu yidhi ninka la yidhaahdo Daawuusaan su'aale. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: xadaanii Daawuus. Daawuus meeshuu fadhiyaa, Xasan ibn Muslim baa maqlay warkay. Markaasuu Xasan ibn Muslimka wuxuu yidhi: xadaanii Daawuus annahu samica bna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu: farada rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam salaata alxadar wa salaata asafar. Salaat alxadar iyo salaata safar farada rasul farad yeelay sala allahu alay slam salaata alxadar wa salaata safar, fakuna nusalli fi alxadari qablaha wa bacdaha. Xadarka hore iyo gadaal buu ka tukanayn. Wa kunaa nusalli fi safari qablaha wa bacdaha, safarka dhexdiisana qablaha wa bacdaha waa tukanayn. Xadiidkuna xadiidun xasan. Meesha maxaa fahamtay? Safarka waa lagu sunnaystaa. Safarka waa lagu sunnaystaa, sunna la'aan ma laha safarku. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.